Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa habeenimo Jimcaha oo Sabti ay soo gelayso, 29-ka bisha Maarj sanadka 2024, oo ku beegan 19-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Waa Gaza oo gubanaysa habeenkii 176aad ayaa dagaallo ba'an ay soconayaan. Israa'iil waxay wadaa duqayn ba'an. Goobtan ayaa ka mid ahayd goobihii saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqaysay, waana aagga cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa militariga Israa'iil oo qirtay khasaare xun oo dhimashiya dhaawac iskugu jira oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobay oo shaacisay in waxa ka socda Marinka Gaza Maraykanku qayb ka yahay. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Alqudus oo iyaguna caaway soo saaray warar kala duwan oo la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Digniin ayaa waxaa laga bixinayaa in 100,000 oo qof laga yaabo inay ku geeriyooto Marinka Gaza. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Israa'iil oo sheeganaysa inay dishay mid ka mid ah hogaamiyaasha militariga ee Xisbullah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa.
لن يظلم أهل فلسطين ونحن حاضرون، وصنعاء تهتف بعزة وكرامة.
Waa kumanayaal reer Yaman ah oo iskugu soo baxay magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yaman. Waxay taageerayaan Falastiiniyiinta, waxaana ay nidir ku marayaan Xuutiyiintu inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maraakiibta xulafada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil laga leeyahay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Ruushka oo gaashaanka u daruuray qorshe nabadeed oo ku aadan dagaalka Ukraine oo la soo jeediyey. Wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaaradan iga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa Gaza. Waa habeenkii 176aad, macnaha sanad kala bar ah ayaa dagaal ba'an uu socdaa. Waxaana colaadan lagu soo warramayaa in saameyn weyn ay ku yeelanayso dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa wadda duqayntii ugu ba'nayd ee Marinka Gaza. Weliba duqaynta maanta waxaa la leeyahay qaybo badan ayay gaartay, waqooyiga, koonfurta, bartamaha, dhinac kasta ayay duqayntu ka socotaa. Furimo hore ee dagaalka goobaha ugu daran waa aagga Al Kharaara oo ka tirsan Khan Yunis iyo sidoo kale cisbitaalka Al-Shifa, halkaasi oo dagaallo ba'an ay ka soconayaan. Macluumaadka ugu dambeeya ee ka soo baxaya xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, guutooyinka Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa caawa waxay sheegeen in galabtay afar taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava ay ku beegsadeen goobta lagu magacaabo Talelxawa, iyagoo adeegsanaya bambaanooyinka la yidhahda jawaaz. Jawaaz macnaheeda waxa weeyaan waa miino. Miinadan garabka lagama tuuro, sida hoobiyaha ma ahan. Macnaheeda waxay tahay taangiga oo socda ama taagan ayaa lagu xirayaa. Marka waxay leeyihiin afar taangi ayaanu ku baagsanay goobta la yidhahdo.
Alhawa oo dhacda koonfurta magaalada Gaza. Alqasaam sidoo kale goor sii horreysa waxay sheegeen in iyaga iyo dagaalyahanada kale ee Falastiiniyiinta dagaalo ba'an inay kaga jiraan dhanka cisbitaalka ee Al-Shifa. Sidoo kale guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay ku beegsadeen aagga Al-Kharaara oo ka tirsan Khan Yunis iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Al Amal, iyagoo adeegsanaya qoryaha garabka laga rida ee RPG iyo Tandom. Wararkan waxaa ka mid ah muuqaalkan idima tusi karno, laakiin si sir ayaa loo duubay. Cisbitaal ku yaalla Israa'iil ayaa waxaa ku deganaya laba diyaaradood oo nooca helikobterka oo dhaawac fara badan sida. Dhaawacaas marka sida loo daldalayo waa laga yaaban yahay. Weliba warbaahinta Israa'iil waxay leedahay ciidanku waxay la kulmeen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa dagaaladii ugu dambeeyey, ilaa iyo shalay gelinkii dambe, ilaa iyo xalay, ilaa saaki waa berigii, ilaa iyo galabta dagaalo ba'an baa dhacay. Militariga Israa'iil waxay qiranayaan hal askari inuu geeriyooday, 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Lix ka mid a waxaa laleeyahay dhaawacooda waa halis. Colaadan ugu dambaysana waxay ka dhacday oo askartan waxyeeladii ku soo gaartay koonfurta Marinka Gaza. Alqasaam sidoo kale caawa waxay sii daayeen fariin qoraaleed la sheegay in uu bixiyey mid ka mid ah maxaabiistii ay haysteen oo ku geeriyooday duqaymihii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in uu la socday banaanbaxyada laga dhigayo Israa'iil gudaheeda ee lagu dalbanayo in la sii daayo, laakiin wuxuu sheegay in isaga iyo dadka kale lagu haysto Marinka Gaza xilli kasta ay geeriyoon karaan. Weli Alqasaam ninkan magaciisa ma ayna soo bandhigin, laakiin fariintiisa ayaa caawa la soo bandhigay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen muuqaal iyagu ay sameeyeen oo kombiyuutarhaan lagu sameeyey oo ka muujinaya maxaabiista Israa'iiliyiinta oo gantaal ay ku soo dhacahayaan, laleeyahayna eedda waxaa iska leh ra-iisul wasaare Netanyahu. Marka dadku Israa'iiliyiinta xitaa arrimahan ka hadlaya waxay leeyihiin Alqasaam waxay u tala gashay arrintan dagaal maskaxeed lagula talagalay dadka Israa'iiliyiinta in lagu sameeyo. Marka dhinac kasta xaaladdu way ka qasan tahay. Duqaynta Israa'iil ay wadana waxaa lagu macnaynayaa inay qayb ka tahay khasaaraha ballaaran iyo ciidankooda in lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa caaway mar kale hanjabaad kulus jeediyey. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Xisbullah meel kasta ay ku beegsan doonaan, ha noqoto Bayruut, magaalada Dimashq iyo meel kasta. Waxaana uu yidhi waxaa inoo furan hogaamiyaasha Xisbullah inaan meel kasta ku beegsanno. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo sheeganaysa in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Xisbullah iyo Xisbullah arrintan war ka soo saartay. Laakiin gudaha Israa'iil intayna ka tegin, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Moshe Yaalon ayaa isaguna waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Netanyahu in uu qalqal ku hayo amniga guud ee Israa'iil. Waxaana uu sheegay in dantiisa keliya uu eeganayo, banaanbaxyada socdana ay ka turjumayaan baahida loo qabo in si degdega loo bedelo xukuumadda iminka ka jirta Israa'iil. Waxaana uu sheegay in banaanbaxyadu loo baahay inay sii socdaan ilaa iyo inta la badbaadinayo qaranka Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Waa tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah aan idiin soo gudbinay gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobay xafiiskeeda xuquuqda aadanaha Marinka Gaza in 2 maalmood ka hor ay sheegtay Gaza waxaa ka socda inay yihiin xasuuq. Maanta war kale ayay sheegtay. Gabadhan oo lagu magacaabo Francesca Albanese waxay sheegtay in Maraykanka uu qayb ka yahay wax ka socda Marinka Gaza, waxaana ay xustay in ay la yaabtay hadalkii ka soo yeeray waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ee ku aadan Marinka Gaza oo ay ku tilmaamtay inay tahay mas-uuliyad darro. Waaye isla Gaza intaana ka bixin, khubarada ku takhasustay cudurrada faafa ayaa waxay leeyihiin macaluul ba'an ayaa ku soo fool leh Marinka Gaza, cudurrada faafana waa laga yaabaa inay halkaas ka dilaacaan. Waxaana sidoo kale laleeyahay waxaa laga yaabaa in 100,000 oo qof ay gaarto geerida iminka Marinka Gaza dadka dhibaatadu ay ku haysato. Waxay kaloo sheegeen in Marinka Gaza oo go'doonsan maalintii 175aad waa maanta, in ciidanka Israa'iil ay ku soo rogeen xaalad adag dadka Falastiiniyiinta. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, bishii Janaayo qiyaastii 100 baabuur oo gargaar sida ayaa galay koonfurta Marinka Gaza maalin kasta, halka wax ka qabashada dhibaatada gaajadana loo baahan yahay 100 baabuur. Macnaha waxa weeye 100 baabuur meeshii ay ka gashay hal maalin bishii January, 500 baa loo baahnaa ilaa iyo maalintaas wixii ka dambeeyey. Waaye sidoo kale waxay leeyihiin marka hadda Maalintii 66 baabuur baa gasha mararka qaarkood oo la hor istaago. Marka meel 500 oo baabuur u baahan, 66 baabuur wax ka tarmaysa ayay leeyihiin khubradan ku takhasusay arrimaha cudurrada faafa. Dalka Maraykanka sidoo kale haddaynu eegno, dhanka siyaasadda culays weyn baa ka jira. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Koongareeska ha ku jireen ama aqalka Senadka, ayaa waxay ku eedeynayaan madaxweynaha Joe Biden taageero indhala'aana Israa'iil la siinayo. Qaarkood waxay ku baaqiyaanba in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil, in hubka laga joojiyo, in kaalmada laga joojiyo. Haddaba gabar ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa iscasishay. Gabadha marka waraysiyay bixisay telefishinka CNN Maraykanka laga leeyahay iyo warbaahinta waddanka Maraykanka aad u hadlaysa gabadhan sheekadeeda. Gabadha marka qaybta xuquuqda aadanaha ayay ka shaqaysaa. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Anela Shalin. Waxay sheegtay in waxa ka socda Marinka Gaza aysan qayb ka ahaan karin inay kasii mid ahaato maamulka Maraykanka. Marka waxay tiri, waxa ka socda markaa meeshaas arkay, waxaan go'aansan inaan iscasilo. Uma dulqaadan kara, tiri gabadhan, arrintan. Meeshaasna waxay tiri waxaa ka socda dhibaato culus, iyadoo sheegaysa in dhibaatooyin dhanka qaanuunka ah iyo kuwa diblomaasiyadeed Maraykanka ay haystaan. Waxay tiri, hal gabar baan dhalay. Markaan arkay, tiri, dhibaatada ka jirta Marinka Gaza, waxaan soo qaataa, bay tiri, gabadheeda maxaa ku dhici kara, gabdhaha la midka maxaa haysta? Marka gabadhaasna way iscasishay. Isla arrimahan, iyadoo waxaas ay taagan yihiin, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta wuxuu sii daayay sheeko kaloo aad u naxdin u leh. Hooyo ka mid a hooyooyinka Marinka Gaza ku dhaqan iyo lix carruur ay dhashay ayaa waxay ku geeriyoodeen galabta cisbitaalka Al-Shifa guri ku dhow, kadib markii duqayn ba'an lala eegtay. Marka adduunyada waxay ka hadlaysaa waxyaalahaas oo kale weeyaan. Waa hagaag. Militariga Israa'iil war ka soo baxay goor dhaweyta waxay ku xaqiijiyeen dilka nin lagu magacaabo Cali Cabdulxasan Naciim. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa taliyo ku-xigeenkii dagaalyahanka Xisbullah ee guutada qaabilsan gantaalada. Waxaana la sheegay ninkan in uu mas'uul ka ahaa duqaymo lala eegtay gobolka Jiliibta Sare. Xisbullah way xaqiijisay ninkan, waxaana la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Bozaraya ee waddanka Lubnaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa taliyaasha aadka ugu xiran dhanka Iiraan ee tababarka ku soo qaatay gantaalada, iyadoo Israa'iilna ku eedeynayso inuu mas'uul ka ah weerarada la beegsaday dadka shicibka Israa'iiliyiinta. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa waxa ay sheegtay in ninkan la dilay isagoo gaari watay, islamarkaasna gaarigiisa ay beegsatay diyaarad nooca droniska ah. Waaye qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan barnaamij ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Sanca iyo Iiraan oo si adag uga hadashay duqaynta Israa'iil ay la beegsatay magaalada Xalab ee waddanka Siiriya iyo warar ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine. Laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online: barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caalamka ee telefishinka HBN. Yeman waxaynu ognahay xoogaga Xuutiyiinta ilaa iyo bishii Nofembar in ay wadeen weeraro iyo howlgallo ka dhan ah maraakiibta dagaalka ee maraakiibta Israa'iil u socota iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha Israa'iil laga leeyahay.
Sidoo kale waxaa la sheegay saameyn inay ku yeelatay duqayntaasi maraakiibta tegi jirta Israa'iil. Markii dambena waxayba ku dareenba maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin, kadib markii bishii January Britain iyo Maraykanku ay bilaabeen in la duqeeyo Xuutiyiinta, gaar ahaan waddanka Yaman, goobaha ay gacanta ku hayaan. Banaanbaxyo ayaa maalin kastoo Jimcaha marka dhaca. Maantay banaanbax ka mid a banaanbaxyadii ugu ballaarnaa ayaa waxau ka dhacay magaalada Sanca. Bal wax yar aynu daawano intaan sheekadan aan idiin soo gudbin.
لن يظلم أهل فلسطين ونحن حاضرون، وصنعاء تهتف بعزة وكرامة.
Waayahay, boqolaalkan kun ee iskugu soo baxay magaalada Sanca waxay ku qaylinayaan "Falastiin ha guulaysato, Falastiin ayaynu la jirnaa, cadowgeedu ha jabo" iyo ereyo kale oo ay ku dhaliilayaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Sidoo kale waxay sheegeen in aysan sinaba u joojin doonin Xuutiyiintu weerarada ay wadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xuutiyiinta ayaa banaanbaxayaasha la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay u ducaynayaan islamarkaasna ay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Warkayagii ugu dambeeyey ee maantay baxay ee barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay duqayn Israa'iil ay ka geysatay magaalada Xalab ee waddanka Siiriya. Haddaba Iiraan ayaa arrintaani ka hadashay. Iiraan waxay sheegtay duqaynta lala egtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Xalab inay si adag u cambaaraynayso. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa shir jaraa'id oo galabta qabtay waxa uu ku sheegay in duqaynta Israa'iil ay ku qaaday magaalada Xalab iyo duqaymaha kale ee Israa'iil ay ku hayso waddanka Siiriya ay keeni karaan dagaalka inuu faafo, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay mid ka hor imaanaysa nabadda caalamka iyo nabadda gobolka. Waxay ugu baaqeen in Israa'iil ay ka waantoobdo weerarada caynkaasiya. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in duqayntan dadka ku geeriyooday ay dhan yihiin ilaa iyo 42 qof, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin lix ka mid ah dagaalyahanada Xisbullah ee Iiraan ay taageerto. Israa'iil ayaa waxay wadaa duqaymo kala duwan oo ay ku hayso meelo ka mid ah waddanka Siiriya. Koox la socota arrimaha xuquuqda aadanaha waddanka Siiriya ayaa waxay leeyihiin dadka geeriyooday waxaa ka mid ah 36 ka mid ah ciidamada waddanka, ciidamada dowladda Siiriya. Waaya, macluumaadkan waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan ku soo gabagabeynaynaa Ukraine iyo Ruushka dagaalka ka dhex aloosan. Marka Ruushka ayaa wuxuu ka jawaabaya hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine oo sheegay in ay diyaar u yihiin heshiis xabad joojin ah iyo nabad inay dhex marto. Bal arrintan maxay kaga jawaabtay xukuumadda Ruushka? Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa waxa uu sheegay in Ruushku sinaba uusan ku aqbalayn wadahadal nabadeed oo shuruudo wata. Waxa uu ka jawaabayay hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, kaasi oo sheegay in dhammaan wadahadallada dhici kara ay waajib ku tahay in Ruushka u hoggaansamo sida Ukraine ay rabto. Peskov ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Moscow waxa uu yidhi: "Ma aqbalayno qodobo iyo shuruuc dad kale ay soo gudbiyeen oo inooga dhigaysa waajib inayn u hoggaansanno." Waxa uu iftiimiyey in hadalka ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine sinaba aysan ku aqbali doonin, waxaana uu sheegay in sida keliya ee xalka uu ku dagaalka looga gaari kara inuu yahay in Ukraine ay yaqiinsato xaaladda dhabta ah. Macnaha maxaa loola jeedaa? Ruushku halkaas wuxuu ula jeedaa Ukraine inay iska ilowdo jasiiradda Crimea iyo afartan gobol ee laga qabsaday Ukraine bishii February 2022-kii markii Ruushku duulaanka uu ku qaaday. Waa gobollada Kharkiv, Zaporizhia, Donetsk iyo Luhansk. Afartaas gobol iyo jasiiradda Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii, Ruushka wuxuu leeyahay waxa gorgortan lagama geli karo. Macnaheeda maxay ka dhigataa marka? Khubarada waxay leeyihiin tani waxay ka macno tahay Ruushka inuu leeyahay nabad ku beddesha dhul, haddii nabad aad qaadanaysaan dhulkan ka tanaasula. Laakiin Ukraine waxay leedahay ma ka tanaasulayna taaka ka mida dhulka yaga, xitaa jasiiradda Crimea. Laakiin sida muuqata Ukraine dagaalkan guul inay ka gaartaa ma dhowa ayaa la leeyahay. Maalin maalinta ka dambaysana ciidankeeda waa sii niyad jabayaan.
Sidoo kale xitaa waxaa la la'yahay hadda wax dagaalamaba, ilaa hadda ay gaartay in cod loo qaadi doono da'da ciidanka in kor loo qaado oo qasab lagaga dhigi jiray ciidanka inay ka qayb qaataan dagaalka. Waayahay, wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waxaa sidoo kale naga xasuusa qodobada barnaamijka aad ku daawatay sidaad u arkayso, ra'yigaaga inoogu reeb qaybta fariimaha. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijyada aad usii qaybinaysaan, fariimaha aad uga dhiibanaysaan. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar intaan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.